Mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahowday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Mudanayaal iyo marwooyin, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha qirada weyn lahaw, xaqiiqada marka aan xeerada salkeeda aan idiin taabto, Digil aw Mirifle way ka adkaadeen Hawiye. Libinta aad leedahay, libinta aad leedahay lalama cabsado. Haddii aad jabtidna lalama cabsado, waan jabay, waa layga adkaaday baa la yidhaahdaa. Haddii aad guulaysatidna de waan guulaystay waa inaad tidhaahdaa, laakiin libintaada inaad la cabsataa maana. Adduunku 63 sanaad ku leedahay cimri nebi. Marka si kastoy ahaataba, Digil aw Mirifle anuu awal waan ogaa oo meeshaan intaan soo fadhiistay iskama aanan hadlaynin. Waxa aan ogahay xaqiiqadooda ayaan ku hadlaayay oo Ilaahay i ogeysiiyey. Balse laakiin shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Mayland qaarkood iyo Soomaalida kale Jabuuti joogta oo Soomaali Galbeed joogta oo NFD joogta oo ma arkayse Puntland joogta, loo sheegay 91-kii ayaanu annaga dalka qabsannay, Soomaaloo dhan ka adkaanay. Taasaan rabay keliya in macnihi xaqiiqada aan ka dabageeyo oo ay arkaan in Digil aw Mirifle uu Hawiye sida Ilaahay uu nooga adag yahay inaan uga adagnahay markaan soo jeesanno. Gacan markay timaaddo, military hadday timaaddo, dhaqaale hadday timaaddo, runay run hadday timaaddo. Waxaana rabay ummadda Soomaaliyeed in ay wada shanta qaarood markhaati ka noqdaan haddaan gacan u qaadno annaga, haddaan nahay Digil aw Mirifle, inaan Hawiye ka badan nahay, ka geesisan nahay, kana dhul badan nahay, kana ma arkaysa macnihii kaga horayno dagaalka. Intaas inaan ogeysiino shacabka ay iyagu markhaati noqdaan. Annaga waxaan sheegana keliya macno ma samaynayo. Macnihii Soomaalidu waxay tidhaahdaa rag ammaantiye meershaariye ismaalaha dhaama. In la kala adkaadana ceeb maahan. Marka macnihii digdiglayntii beenta ahayd, ruumbadii 91-dii baa loo noqonaya, waxaasi inaana waxba ka jirin. Maantay Soomaaliyay markhaati ma ka tihiin Hawiye oo macnihii shalay dhahay Raxaweyn Xamar waa laga tarxiilayaa, xasaanadaa laga qaadayaa, waa gumaysi kaalkaal, Etoobiyaan bay la jiraan, hodhodhodhodho? Waxaasi afka in la isku qabsado keliyay ahayde. Maantay Hawiye xasaanad iskaba dhaafe, gurigelid iskaba dhaafe, gabadha Digil aw Mirifle ee Xamar macnihii maantay calankeeda wadata inaysan sidaa u fiirin karin, xaqiiqada ma ogaateen? Oo maantay iyagu ma u tageen Mayland? Xildhibaanada Mayland Hawiye ma u tegey? Raalligarayn baan wadnaa, wixii odayaasheenna iyo annagu qalad aan geysanay naga raalli ahaada, Soomaalina markhaati ha noqoto, adduunkana markhaati ha noqdo. Xamar gudaheeda ma geeyeen? Meeqaa ka soo wareegatay bugbaclayntii? Meeqaa ka soo wareegatay? Sheegate wixii dig iyo dam Hawiye ay lahaayeen toddobaad maa ka soo wareegatay? Annaga aarkeenna qoraxda uma dhacdo haddaan soo jeesano. To be honest, runtaan kuu sheegaya, qofna kuma xadgudbayno, laakiin qofkii nagu xadgudba ama waa uuna dilayaa ama waan dilaynaa. Xaqiiqada markay timaado, horaan kuugu sheegay, annaga dadka waana ixtiraamnaa, laakiin kama cabsoonno. Maba Ilaahayna mari. Qofku waa adigaas hadda kula hadlaaya, qofku waa xishmayna, laakiin kama cabsoonaayo. Marka si kastoo ay ahaataba, Soomaaliyay, Hawiye tabartiisu waa taas. 91-dii loo noqonay. Farmaajo wuu qaldamay markii kuwaan ay mudaharaadeen uu villada usoo baneeyey, inuu xirxiray ahayd, annagaa garab taagnayn, laakiin isagana waxbuu xeerinayay. Xamar laxaw baa iga haaya, waa ku dhashay, lexjeclaa iga haaya, waxaasuu akhrinayay. Marka horta Hawiya tabartooda waa kaa oo iyagaa raalligarayn keenay. Waay go'aanka xildhibaanada Mayland waxaan ku dhahay xalay, waxbaan ku akhriyey, waxaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud Zoom kama bixin, ma daawatay muuqaalkaygii? Cir iyo dhul isu keen. Haddaydan raalligarayn dhiibin, haddaad Hawiye tihiin, waxaa weeye isma haynaa la yidhi. Marka maantay waxaa khatar gashay dowladnimada Soomaaliya, weli khataray ku jirtaa, khatar bay gashay.
Khatar bay gashay. Maxay u imaan waayeen xildhibaanada, ma arkaysa, macnihii iyo odayaasha dhammaan ee Hawiye idaacadda? Maxay u imaan waayeen? Way yimaadeen, raaligarayn bay keeneen odayaashooda iyo xildhibaanadooda. Laakiin xildhibaanada, ma arkaysa, maadaama xildhibaano ay idinku gafeen oo idin dhaheen, ma arkaysa, waa la dili, xasaanadda laga qaadi, digdiglayntaasi, waxay dhaheen idinku meediyaha wadagala. Laakiin aniga shakhsiyaddaydii weli way jaban tahay. Maxani marna soomaalinimada haddaan fiiriyana, ileen haddii Digil aw Mirifle uu baxo iyo inta la socotaa, dowladnimadii meeshaasay ku dhammaatay. Dowladnimadana markii Hawiye uu diiday, Jawharna ay diideen, Baydhabo ayaa soo gelbisay oo keentay Villa Soomaaliya. Marka Soomaalidan dal iyo dibad daadsan, macnihii haddaan fiiriyo naxdinta dowladnimada, bal waxaan mudda la dhisayey, macnihii hadday wax noqonaysaba oo macnihii mooryaantan intoo laga qabta Soomaali kale maalin kale ay yacni nin Soomaaliya wadaniya oo hogaaminayo, bal sharaftii iyo karaamadii ay soo noqonayso. Horta meeshaas haddaan ka fiiriyana, ya macnihii si fiican bay yeeleen xildhibaanada Maryland inay qaataan. Laakiin aniga waxay sameeyeen markaan u fiiriyo edab darrada la kordhobay, la hoos dhobay, la shiday, la goday, la miday, markaan fiiriyana, doonta aan wada saaranahay inaan degno way ila qurux badnayd in la waayo Soomaaliya oo dhan maalin dambe. Hadda iyo kow in gumaysi aan wada galno oo ma arkaysa macnihi horta kotokoosana in ama macnihii annagoo isjecel aan isku soo noqonno ama annagoo macnihii sidaas aan ku dhammaano. Marna waan is iri mararka qaar doonta aad saaran tahay oo lagula saaran yahay adaa dalooliya. Waxaad u daloolinaysaa marka lagugu ciilciilo, ciriiri aad ku nooshahay, doontiina ma arkaysa macnihii dadka ay ka dhaxayso, ha aan wada degno. Mararka qaar caqliga saasuu dhahaa. Marka maadaama aniga soomaalinimadana macnihii ay ugu weyn tahay, Soomaalina aan u dhashay, dalkaana gobonnimadiisi iyo dowlad dhiskiisi dhibaato fara badan aan ka soo maray, kuwa hadda macnihii xukunka haaya dhibka aniga aan ka maray aanay ka marin, marka aan fiiriyo qurbaha inta caruur noo daadsan, marka aan fiiriyo hooyooyinka bannaanka noo daadsan, stresska ku dhacay, cirbadda lala garab joogo, agoonta dabamadow, qurba nacas iyo qurbo kaleba, macnihii gumaysi aan ku jirno, dalkeennii xaaladiisa sida ay tahay iyo adduunkii oo dhan oo noo soo shaqo tegey, Soomaalida dubka Soomaaligaba in la liqo uu ku dhow yahay, markaan sidaa fiiriyana anigu go'aanka waxbaan ku leeyahay xildhibaanadaasi qaadashada go'aankaasi oo runtii macnihii waxaan markaan sidaa fiiriyana, bal heedhniyow meeshay gaadhaba ha gaadhee, bal hadday Soomaali dowlad noqonayso, Farmaajo oo kale uu soo noqonayo, Xijaar oo kale uu soo noqonayo, taliyihii booliiska, yacni Farxaan Qaroole nin la mid ah uu soo noqonayo, oo ma arkaysa macnihii Lafta Gareen oo kale, yacni hadday Soomaalidu lacalla mooryaantan intoo villada laga qaado Hawiye, ma arkaysa macnihii dad fiican oo Hawiye fiicanna ay yimaadaan, Soomaali dir wanaagsan iyo Daarood iyo Digil aw Mirifle iyo danwadaag wanaagsan lacal hadday imaanayaan, horta macnihii taasna waan fiiriyey aniga, taasna waanu fiirinay, taasna macnihii waan fiirinay, macnihii waa la doogiye yaan la dacaroonin ayaa jidha weer Soomaaliyeed oo sidaas tira. Marka si kastoo ay ahaataba, ma arkayse, laakiin raalligaraynta way jaban tahay, waayo macnihii go'aanka macnihii annagu aan qaadanay waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud in uu yimaado Xamar, Hawiye odayaashii in ay yimaadaan dhammaantood, raalligarayn ay siiyaan qowmiyadda Mayland iyo Soomaali oo dhan oy ku gafeen caasimadda Soomaaliyeed. Hawiye iskama lahan, haddaama kuu sheegaya, mar kaleaan ugu celinaa, Hawiyow ibaro, aniga ha igu soo qarwin, waad igu soo qarwi doontaa. Caasimadda Soomaaliyeed Hawiye ma lahan. Caasimadda Soomaaliyeed Soomaali oo dhan baa leh. Caasimadda Soomaaliyeed Abgaal iskama lahan. Habargidir 91-dii baabuur labaraabay ku timaaday. Caasimadda Soomaaliyeed haddii dad way leeyihiin laleeyahay, dadka magaca Soomaaliga Xamar u bixiyey baa iska leh iyo Soomaali weyn. Maqaadish waa Faris, waa kursigii boqorka Farisiinta. Marka dadka lagu ay caabudi jireen Xamar iyagaa ka talin jiray, iyagaa ula baxay. Magaalo kaleoo Maqaadish la yidhahdaa jirta Afrika ku taalla oo jasiiradaha ah, soo raadiya, waxbaara. Banaadir waa af Carabi, bandar weeye, waa meel laysugu yimaado. Waagii hore Soomaalida suuqa waxay ku bilowday in Dad kala kaan ah meel ay ku ballamaan jimco walba, maadaama dadka Muslim ay yihiin oo macnihii xoolaha iyo caanaha la kala beddesho, sida Bandarqaasin oo kale, sida Bandarbayle oo kale, sida Banaadir oo kale. Waa jameeco weeye afka Carabiga. Af Soomaaliga saxda ah waa Hamar waay. Waa ninkii moolmaad ka yimaaday oo aabbow maxaad u soo dahday. Waagii hore boqortooyooyin baa jira, Cusmaan Maxamuud oo Daarood ah, ina Igare oo Garxajis oo Isaaq ah, Cadalle oo macnihii Gadabiirse ah, Eyle oo macnihii Digil aw Mirifle ah, Gasaare Gude oo macnihii Digil aw Mirifle ah, Luuq Ganaane Gawaaweyn oo Digil aw Mirifle ah. Xamarna waxaa ka talin jiray Geladii Afgooye, 50,000 oo askari buu haystay, afar yaaq isagaa ka talin jiray. Buur Hakaba, boqortooyada Eelaay oo iyaguna macnihii Jawaari ka dhashay, guddoonkii baarlamanka dastuurka ninka qoray. Boqortooyooyinkaasaan lahayn. Maadaama boqortooyooyinkaas aan lahayn, cid walba meesha u dhow ayay aadi jireen. Boosaasadan hadda laga taariibo ma jirin, baddan gacanta Gacanka Cadmeed ayaa la yidhaahdaa. Awowayaashay lug bay ku tegi jireen, awr iyagoo wata iyo fardo. Marka maadaama qof walba meesha u dhow, niman Majeerteen baa jira ama Daarooda maanta Xumaaniyiin ah. Waxaad heli kartaa Turki Raxweyn aad heli kartaa, burburkaanay carareen. Turki Hindiyaa heli kartaa oo Raxweyna, yacni Hindi baa deganaa. Baarlamanka 1956-dii Territoriale Consiglio di Somalo 70 xildhibaanaan lahayn. Others waxaa la dhihi jiray dadka Soomaaliga aan ahayn, 10-ka ku jira meesha, afar Carab ah, afar Talyaani ah, hal Hindiya, hal Bakistaan ah. Maantana dad Soomaaliya oo dalka usoo halgamay baa others loo bixiyey Soomaalida iyo kuwa kale laleeyahay, cunsuriyadda iyo dulmiga. Marka xilligaasi ayaa qof walba uu aadi jiray meesha u dhow. Xilligaasi ayaa macnihii Turki iyo safaarado loo dirsan jiray. War taariikhda sidaasay u taxnayd. Marka annagu waanu ogeyn Xamar nin aliindi sameeya oo midabkiisu caddaan yahay iyo nin Jareerweyne ah iyo nin Mataan Cabdullo Xamardayo degan oo Abgaal ka tirsan iyo Digil aw Mirifleleba joogay yaa tarash sameeya. Kelmadda tarash, nin abwaan oo tarash ay dhahaan ma taqaanaan? Soomaaliya nin tarash ay dhahaan waxaa ka jira abwaanka Soomaaliyeed ee ugu weyn Geeska Afrika ee mayga ah ma jiraa? Soomaalidu dharka iyadaa samaysan jirtay 100 sano ka hor. Maanta oo wax walba naloo sameeya aan leenahay, dibadda nalooga keenaayo ma ahayn. Falsafadaasna waxaa qaatay Siyaad Barre oo macnihii yidhi waa inaan warshado iyo wax walba samaysanaa si aan isku filnaansho u gaadhno. Soomaaliyana 80% ayay waxbarasho iyo aqoon, dhar, wax walba Siyaad Barre markuu joogay isku filnaanshaan gaadhnay. Wax yaraa noo dhinnaa. Waxay ka timaaday falsafada ahayd Soomaalidu inay dharka samaysato, biraha samaysato, kabaha samaysato, waranka, gaashaanka, hubka, wax walba inay samaystaan, cuntada ay soo saadhaan. Waagii horaan guulaysanay, haddaan ba'nay. Maanta in cambe naloo soo dhoofiyey, muus Soomaaliya muuska ugu fiican adduunka macnihii laga dhoofin jiray, oo Talyaaniga intuu muuska dhadhamiyey uu ku heesay uu yidhi "Banane gialle che bella matura, 25 mangiato 25 ancora", oo macnaheedu yahay "Banane gialle che bella matura, 25 mangiato 25 ancora". Banane gialle, muuska marka uu hurdi yahay, che bella matura, markuu bislaado muxuu macaan yahay. 25 mangiato, 25 waan cunay yiri ninkii Talyaaniga ee 25 ancora, 25 way dhimanta. Intuu ka baxaa muuskaasi? Dhulka Digil aw Mirifle. Marka si kastoy ahaataba annaga waan ogeyn, waa kuu sheegay 91-dii Daaroodaan saarnay faqashaas. Daaroodow naga raalli ahaada, Daaroodow dalka annagaa duminay haddaan nahay Digil aw Mirifle. Anaa runta kuu sheegahay, inaga raalli ahaada, inaga raalli ahaada Daaroodow, inaga raalli ahaada. Sabab waxaanu soo raacnay yaydaanaan soo raacnay. Markii dambena markaan fiiri, iyagu 750 kilomitr ay ka yimaadeen iyo 1000 kilomitr. Hawiyoon imaanin Xamar. Siyaad Barre markuu baxay ay ku faantamayaan SBM iyo SDM, labadaasi jabhadood oo Ogaadeen ama Absame iyo Digil aw Mirifle ah ayaa Amuma iyo Kudhaa iyo Bakool ka soo galay. Labadaa jid bay ku yimaadeen, waxay soo istaageen Afgooye, waxaana ay ma arkaysee gaareen Xamar Bilo iyo Balaagsi. Hadda Habargidir sooma degana Balaagsi, ma joogeen markaas, ma joogin. Iyo Via Liberia. Siyaad Barre Caydiid marka la saaray, Siyaad Barre 15 ber kadib uu yimaaday. Marka dulmiga annagaa geysana, Daaroodoo naga raalli ahaada.
Naga raalli ahaada baasha, macnihii sidaanay noqonaysaa laysma lahayn, dowlad bay dowladaa dhalanaysaa la islaa, ma og tahay? Laakiin waxbaa u dugnaa. Hubkii markay qabsadeenna cid walbay weerareen. 240 kilomitir ma ahane. Waxaan anigu deganahay Xamaraama deganahay, saldhigaygu ugu weyn waa Afgooye, oo colaad haddii la galo aan ka soo duulaan tegi karo. Iyaguna 750 ay nooga yimaadeen. Marka si kastooy ahaataba, raalli ahaada Hawiye. Marka raalligarayn bay dhiibeen, soo maan? Haa, awal raalligarayn inay dhiibaan may rabeen, maya. Maxay doonayeen? Dembiile inay afkaaga dhigaan adiga. Jinsiyadda Soomaalinimadana waa in lagala laabtaabay dheheen, afxumadooda, eedabdaradooda, sidii in Soomaalinimadu dhalashada uu Hawiye dhiibo oo kale. Ma dhagaysateen kaliibkaasi? Ma aragteen? Waxgaradka Hawiye intay meel fadhiisteen idaacad bay waxay yidhaahdeen waa in Digil aw Mirifle dhalashada Soomaalinimada dib loogala laabtaa. Annaga macnihii qaxootinimaan ku imaanay Soomaaliya, ma Hawiyaa dhalashana siiyey? Soomaalinimada ma Hawiyaa dhiiba? Yacni gef middaasi ka weyn ma aadan arkin. Haye, dowladda Hawiyaa iskale, Hawiye waa inuu difaaca siiba Hiraab. Inahaasi markay joogto, waxaan rabaa marka inaan sheego Hawiye 91-diina annagu nagu socday ilaa iyo maxaakiimtii. Waxaan macnihii la boodboodaya aad u jeedaan yaa awoodda Raxweyn uu ku socday. Hadda anaa runta kuu sheegaya, Salballaarna ma qabsan karin Baydhabo. Raxweyn bay ahaayeen ciidamada 80%. Raxweyn isdagaashay sida Dhulbaantaa maaragta markay isdagaaleen, qolana ma arkaysa Somaliland ay soo wateen, qolana ma arkaysa Puntland ay aadeen oo kalaan noqonay annaga. Laakiin dad lagu soo degdegi karaa ma nihin. Si kastoy ahaataba, raalligarayn baan dhiibnay dheheen. Raalligarayntaasi jacayl ay u qabaan reer Mayland miyay u dhiibeen Hawiye? Maya, uma aysan dhiibin. Danta ayaa u run sheegtay. Dowladdii annagaa iskale ay dhahayeen ayaa toddobaadka soo socda lagu kala bixi lahaa. Soo kuma dhihin maalinta Axadda ah Baydhabo waxaa weeye shir baa ka dhacaaya, Lafta Gareen Baydhabuu imaanaya, shir aya ka tashiga Mayland oo macnihii uu ka hadlaaya. Okay, ma arkaysa xildhibaanada Maylandna Baydhabay aadi doonaan ugu dambayntii Sabtida. Soo kuma dhihin maanta Sabti maa la joogaa? Soo kuma dhihin Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu ku tuugtamayey Lafta Gareen telefoonka ha iga qabto, Lafta Gareenow abkaa magan waa ku tuugayaa, walaalow shir macnihi shir ha ku dhawaaqin. Xildhibaanaduu soo wacay, waa idin tuugayaa, iga raalli ahaada, inta ku soo fadhiisay dheheen. Ninyow wacayslaa wegdaale, annaga madaxweyne noomati. Wayba dhammaatay baasta. Markaasaa karbaash beesha caalamkan ay ugu soo dartay. Xalaan kuu sheegaya, haddii xildhibaanadaasi qanjaruufo yar la gaarsiiyo, kolbatu interbola xaniyaa kaasoo katiinadaynaysaa la yidhi. Haddii sidaa loo fiiriyo, kow, doorashadaada balcan baa cuuri, tii dadbaneed isu diyaari, isteydyadana tii dadbaneed bay gelayaan. Xasan muxuu kuu sheegayay? Doorasho dadban oo dambe way dhammaatay, shilin kuma siinaynaa la yidhi, shilin maamul goboleedyadona haynin. 150 milyan oo hadda jidka ku soo jirayna Mayland daraaddeedaan u hakinay. Qabiil gooni baa lagu gumaadi rabaa. Waxaasoo dhan aan kuu sheegaya xalay wuu hurdi waaye Xasan. Aan ku dhaha shan baakadoo sigaara ma anfacayso. Aadan tuug inta ka dhax, xildhibaana tuug ma jirtaa la yidhi, ilaa ay raalligarayn aad dhiibtaan. Marka waa laga adkaaday, raalligarayntan iskama imaanin. Jacayl ay u qabaan Raxweyn ama Mayland ma ku imaanin. Qofkii shalay lahaa Soomaali ma tiid, jinsiyadan kaala noqonaya. Qofkii shalay lahaa waa lagaa tarxiilaya dalka. Qofkii shalay lahaa ma arkaysa macnihii xasaanadan kaa qaadaya, maxkamad baan ku soo saaraya, macnihii squad waa laydin tooganaya, khaynul waddan baa tihiin, raaligarayn dhiiba. Dadkii shalay lahaa, you can imagine raaligarayntooda hadda. Waa laga adkaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye. Mise waa kuu shigshigaa? Waa laga adkaaday, baryo kuma imaanin, laakiin lug baa u laaban. Waa waxa aan ogeysiiska u soo qoray, aan ku dhahay waa la isku maqan yahay. Maadaama la isku maqan yahay, ma arkaysa macnihii sir baan ku siinaya. Sir Ayaan ku siinayaa. Raxweynow, raalligaraynta lagu siiyey qaado, maxay kaa dhibaysaa? Laakiin shaqadaada qabso. Haddee carruur uma sheekaynayo markaan sidaasi leeyahay, carruur uma niyow, raalligarayntaada qaado. Qaranka Soomaaliyeed baa wax yar inta.